Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa marar kala gedisan si adag uga hadlay khaladaadka ka dhex jira howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo hoggaanka ciidanka, taasi oo ugu baaqaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka saxaan khaladaadkaasi si ciidamada ugu guulaystaan howlgallada socda ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. Waxaana ugu dambeysay maalmo ka hor oo Shariif Sheekh Axmed madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay hanaanka ay u wajahayaan la dagaalamka ururka Al-Shabaab, isaga oo sheegay in aanan looga aamuseynin madaxda dowladda Soomaaliya qaladaadkaasi, isla markaana u sheegayaan wixii dhaliishooda ah.
Dowladdu marka ay mas-uuliyaddeeda ka gaabiso, waxaa laga yaabaa haddana inay faraha ku fiiqdo dad aan shaqo ku lahayn. Arrimahaasna waxay tusinayaan hoggaan xumo, dulqaad la'aan iyo isku kalsooni darre ayay muujinayaan. Dhammaanteen waxaan wada ognahay inaan diyaar u nahay, tala ka bixinaynay in cadowga laga guulaysto, laga adkaado. Talooyinkii wax ku oolka ahay ee muddadii lasoo dhaafa aan soo jeedinaynana ay suuragal noqon weysay in dhegta loo raadiciyo. Marxaladdan hadda la joogo aan wada ognahay in culeys badan uu jiro, in looga mashquulo ciidamadii iyo amnigii, looga mashquulo arrimo siyaasadeed oo shakhsi ah oo dalka sii kala fogeynaya oo ummadda sii kala geynaya. Meeshii la rabay xal siyaasi in la gaaro, ummadda in la isugu yeero, dagaalku inuu noqdo dagaal ummadeed uusan ahaanin dagaal qof keliya wado. Waxaan la soconnaa shirkii oo kusoo gabagoobo magaalada Muqdisho inuu kusoo dhammaado cambaign iyo, maxaan ku yidhaahdaa, in ummaddii lasii kala geeyo iyo in la yidhahdo waxaa loo xuubsiibanayaa xisbi weyn. Marka taasna waxay muujinaysaa aragti gaabnida ayay muujinaysaa. Sidaasoo kale waxaa nasiib darro ah meeshii ummadda laysu keeni lahay in maanta haddana lasii fogeeyo qaar ka mid ah gobolladii horeba dhibaatooyinku uga dhaceen oo ay ka mid tahay Jubbaland. Waxaan wada ognahay in iskuday inqilaab lagu sameeyey, ciidamo loo diray, ciidamadii qalabka siday ee meesha tegay ay garteen waajibaadkii iyo hadafkii loo tababaray inaysan ahayn inay walaalahood kale oo difaaca kula jiray ay soo weeraraan. Maanta in dib loogu celiyo mataqaanaa maamulka ma jiro, maamulaa lasoo dhisayaa. Runtii aniga waxaan arkaa taas inay tahay riwaayad, maxaa yeelay meel aadan gacanta ku haynin, aadan tala ku lahayn, inaad tiraa maamul aan kasoo dhisaya waa nasiib darro.
Laakiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sidee ayay kaga jawaab celiyeen dhaliishaasi xubnaha madaxdii hore ee waddanka iyo qeybaha kale ee siyaasiyiinta, maadaama ay tahay mas-uuliyad loo baahan yahay in la helo cid qaada fashilka dagaalada iyo in deegaano la xoreeyey sannado ka hor mar kale ay dib u weeraraan misna u qabsadaan ururka Al-Shabaab? Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, dhowaan mar uu ku dhex xafladeynayay gudaha magaalada Muqdisho, halkii laga sugayey in uu soo dhoweeyo tala soo jeedinta madaxdii hore iyo qeybaha kale ee siyaasiyiinta, waxaaba taa beddelkeed uu weerar afkaha ku qaaday madaxda iyo siyaasiyiinta kale ee ra'yiga ka dhiibtay xaaladda dalka uu ku sugan yahay, isaga oo weliba caro laga dareemayay Xamse Cabdi Barre.
Annaga hadda inaan fafadhino madaxweynahana uu dagaal aado oo uu jihaad galo, diinta Islaamka kuma bannaana, dadka muslimiinta looma oggola, adduunyada kale oo dhanna waa sidaa. Ii sheega madaxweynaha dunida intuu dirays xitoo dagaal galay dadkiisu ka hareen? Dunida maku aragteen weligiin? Okay, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshii laga rabay qofkii mas-uulka ahaa ee Soomaaliyeed ee madaxda ahaa inuu madaxweynihii dalka oo difaac galay oo qori qaatay oo lagu qarxiyey 6 jeer la dili gaadhay, meeshaas madaxweynuhu halkaa ka taagan yahay, qof raba dalkan inuu xukumo haddii uu ka warrama iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadad abaabulo, dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga buunbuuninayo oo uusan hal maalin isbitaal askari boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaallada inooga buuxda. Weli ma aragteen Dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn, ayagoo isbitaal booqanaya ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag.
Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo markii maalmo ka hor uu la wareegayay xilkaasi ku dhawaaqay in mucaaradka uu ka dhagaysanayo ra'yiga si uu ugu biiriyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ay dowladdu waddo, ayaa iminka dhawaaqay, waxaana ugu dambeysay maalintii shalay isaga oo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale dhankiisa si sariigashada ka fog ugu qaaday weerar afka ah. Waxa uuna meesha ka saaray ballanqaadkiisii ahaa in dhinacyada ay kala ra'yiga duwan yihiin ka dhagaysanayo fikradaha siyaasadeed.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro nimanka isku sheega mucaaradka qaarkood shaqo ka dhigtay in ay garab siiyaan oo afkooda ku garab siiyaan kooxaha khawaarijta, ayagoo mar walbaba muujiya in ciidanka xoogga dalka uu burburay, ayagoo afkooda mar walbaba arrintaasi aan kala xishoonayn oo mar aysan hayn oo laba aysan hayn. Dadkaas qaarkood waa xildhibaano. Xildhibaanadaas qaarkood deegaamadoodii Al-Shabaab ayaa haysata. Meeshii laga rabay inay abaabul galaan oo ay ku galaan sidii deegaamadooda, sida xildhibaanada kale oo qaranka oo dhufaysyada hore jooga, meeshii waajibaadkooda dad deegaankii ay matalayeen ay horay u soo istaagi lahaayeen, sidii looga xoreyn lahaayoo dadka ay u garabsiin lahaayeen, inay maalin walba meediyaha la soo taagan yihiin ciidankiibaa burburay, hal guutoo saas yeelaysaa ma jirto. Yaa hortaag? Waxaa su-aal isweydiis mudan. Kelimadaas marka uu leeyahay, ma dowlad buu dhaleecaynaya?
Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa qabsatay deegaano laga saaray 3 sano ka hor, 2 sano ka hor iyo qaar 7 sano ka hor laga xoreeyey oo ka tirsan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo meelo kale. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.